Mid ka mida siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu u taagan yahay jagada musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharaxan oo lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne ayaa ka mid ah musharaxiinta, ayaa ka mid noqon doona musharaxiinta u tartami doonta jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan caddaynayaa inaan u taaganahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, anigoo ka mida taageerayaasha xisbiga. Filwaqti alxaadirna wax xila aanu haynin. Waxa aan u taaganahay doorashada la filaya inay dhacdo 2017-ka inaan isu soo taago xilka madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Markii aan la tashaday dadweynaha waxgaradka beesha waxgaradka Somalilandriska, gaar ahaan gobolkaan ka soo jeeda Awdal iyo Salal, gobolladaan ka soo jeeda Awdal iyo Salal, iyo anoo ah qurbajoog iyo dadkii qurbajoogga ah waxgaradka ahaa, waxa ay igu dhiiriyeen inaan isku taago musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddaniga mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanan ku rajo weynahay inaan ku guulaysto marka la iskugu yimaado shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga ee wakhtigeeda la gaadho, insha Allah, ayaan aad ugu rajo weynahay. Waxaanan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono, insha Allah, aan dhammaan Somalilandna wixii aan u qaban karo aan u qaban karo marka haddii xilkaa la ii doorto. Sida runtaa, waxaan ahay dadka ugu socodka badan ee qurbaha ka yimaada, labada xaggaa iyo xaggan baan ka warhayaa. Markii aan arkay duruufaha ka jira dalka gudihiisa iyo dibaddaba, dad badan oo waxgaradiina ay igula taliyeen inaan isku taago xilkaa isaga ah, ee muddo badan aan ka warwareegayay oon islaa bilaa cid kugu dhaantaa jirtay ama cid kaaga habboon, ayaa laga maarmaan noqotay wakhtigan xaadirkaa inaan isku soo taago. Markii in badan laygu dhiiriyey ee laygula taliyey inay tahay muhim inaan isku soo taago.
Ma aha markii ugu horreysay ee musharax ka soo jeeda gobolka Awdal uu ku tartamo jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Axmed Diiriye Ciiltire, magaalada Boorama.